Si ulakac ah aad u kaalmaysid ood u taageertid, ula shaqaysatid, iyo haddaad si ogaan la'aan ah oo nacasnimo ah aad ula shaqaysatidna, waa kuu digaynaa, waa ku wargelinaynaa, waa ku wacyigelinaynaa. Haddaad si ulakaca ula shaqaysatana, waa kuu sheegaynaa mar walbeet, waa kugu celcelinaynaa. Sababtaasaan halkan maanta wasiiradan u soo istaagnay. Sharcigu marka waad og tihiin, dalkan 4-tii sano u dambaysay shuruuc argagixisada la dirirta ayaa laga soo saaray, dowladnimana sharcigay ku dhisan tahay. Markii ugu horreysay garsoorkii beenta ahaa oo ay hay jireen waa tii lasoo burburiyey. Sanadkii ugu horreysaba garsooradoodii beenta ahaayo xaafadaha ku hay jireen waa tii lasoo burburiyey. Waa tii meelaha ay joogaan oo gabaadyada ahayd looga daba tegey. Marka qof loogu cudur daaraya ma jira marka inuu mataqaana la shaqaysto oo asaguna naftiisa halligo, tan walaalkiisna maalinta baxsho uu halligo. Cid loogu cudur daarayaa ma jirto. Qofka muwaadinka ah badbaadadiisa iyo ilaalinta naftiisa waxay saaran tahay xukuumadda, dowladda Soomaaliya saaran tahay. Sidaa darteed qof la shaqaysan kara oo kaalmayn kara ma jiro isagoo dhahay waan cabsanayaa, ma jirto. Nambarada waxaan u malaynayaa halkaan in linka akhriyey ood soo wici kartid, qof walba oo muwaadin ah uu soo wici karo si lagu ilaaliyo, xukuumaddu ku ilaaliso. Markay isku dayaan inay kuu hanjabaan oy ku handadaan oo rabaan baad inay kaa qaadaan, inaad soo gaarsiisid hay-adaha amniga, ilaamaha amniga. Lambarada gaagaaban wasaaradda warfaafinta ayaa wasiirkana waa laidinku celi doonaa, dadkan inaa u gudbisaan. Marka saa darteed waxaa weeye, maadaama lagu wargeliyo o laguu digo muwaadinow inaadan cadowgaas aadan kaalmaynin, cadowga dalkeenna iyo diinteenna iyo aayaheenna iyo mustaqbalkeenna inaadan kaalmaynin. Kuma andacoo kartid waa cabsaday iyo waa lay handaday iyo mataqana saasaan ula shaqeeyey. Waad aragtaan kiisas fara badan oo maxkamadaha yaalla, waad aragtaan argagixiso ah. Maalin walba haddii accountkaaga la isticmaalo, haddii ganacsigaaga la isticmaalo, haddii mobile moneygaaga la isticmaalo, waad u kaalmaysay. Marka dembiilaad noqonaysaa, dembi culus ayaad ku dhacaysaa. Marka baadda zaka ma jirtee, baadda argagixisada inaanan mataqaanaa lagu kaalmaynin. Diin ma haystaan oo culimmadeenna Soomaalida waad ogtihiin, shirweynayaashoodii saddexaad baa hadda dhacay. Mar walba waxay ka soo saarayeen argagixisada nimankaana oo khawaarijta ah oo diintii ka baxay oo kaxuub siibtay ayay ka sheekaynayeen. Diin ma haayaan, ganacsigeenna iyo dhaqaalaheenna curyaan bay ku yihiin. Adduunyadu waxay naga rabtaa si aan u kaashanno, waxay naga rabtaa in kuwaas ay nadiif ka tahay ganacsigeenna dhan kastuu naga jiro, hadduu yahay telecommunications, hadduu yahay mobile money, hadduu yahay bangiyadeenna, hadduu yahay xawaaladaheenna, inaysan ku jirin. Sida aan masaajideenna uga saarnay oo aan garsoorkeenna uga saarnay oo diinteenna uga xoraynay ayaan ganacsigeennana rabnaa inaan uga xorayno si aan adduunyada wax ula qabsanno. Marka cid walba iyo ciddi kaalmaynaysa nimankaas oo ku kaalmaysa, sida la sheegay waa bartilmaameed, bartilmaam waa la beegsanayaa, meeshay joogaan baa looga daba tagaa. Hebel wadaad waa maqlayseen, hebel kale waa maqlayseen, waa nimankii madaxda u ahaayo zakawaadka aruurinaya waaye. Meeshay joogaan, hadday Jilib joogaan iyo hadday meel kasta joogaan, waa looga daba tagaa. Marka muwaadin, adaan kula hadlaynaa inaad sharciga ilaalisid, sharciguna ku ilaaliyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.